Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa markaasi waxa ay bilowday dhaqdhaqaaq ay uga soo horjeedo in ciidamada Masar ay yimaadaan Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya heshiis ay la gashay dowladda Masar, kaas oo ku aadanaa in ciidamada militariga ee Masar ay imaadaan Soomaaliya si ay qeyb uga noqdaan ciidamada midooda nabad ilaalinta ee ku sugan Soomaaliya, islamarkaana howlgalkoodu uu ka ekaa dabyaaqada sanadkan, balse dowladda federaalka Soomaaliya ay dalbatay in muddada loo kordhiyo. Dowladda Itoobiya oo ay ishayaan dowladda Masar waxa ay bilowday islamarkiiba in markaasi ay kasoo horjeysato in ciidamada Masar ay yimaadaan Soomaaliya, waxayna bilowday dhaqdhaqaaq ay arrintaasi uga soo horjeedo, iyadoo war-saxaafadeedyo ay soo saartay ku sheegtay in amniga qarankeedu uu markaasi khatar ku jiro haddii dowladda Masar ciidamada ay geyso ama ciidamadoodu ay geeyaan Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa loo aaneynayaa in labada dowladood ee Itoobiya iyo Masar uu ka dhexeeyo khilaaf ka dhashay webiga Niil. Waxaana markaasi dowladda Itoobiya lasoo warinayaa in durbaba ay ciidamo ay soo dhoobto xadka markaasi ay la wadaagto Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi heshiis u gudbisay dowladda Masar, kaas oo ku aadanaa in dowladda Masar ay ogolaato in ciidamadeedu ay tagaan Soomaaliya si ay qeyb uga noqdaan ciidamada Midowga Nabad Ilaalinta ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ayaa markaasi 14-ka bisha hadda aan ku jirno ee Agosto heshiis ku saxiixday magaalada Qaahira ee wadankaasi Masar, kaas oo dhigayay in markaasi ciidamo ka tirsan kuwa militariga ee Masar la keeno Soomaaliya. Waxaana markaasi durbabo bilowday daabulaada hubka iyo ciidamada ee dowladda Masar la keenaya Soomaaliya. Dabyaaqadii sanadkan ayuu markaasi ku ekaa howlgalka Midowga Nabad Ilaalinta ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi waxay dalbatay in muddada loo kordhiyo ciidamada Midowga Nabad Ilaalinta Soomaaliya ee ku sugan wadanka, kuwaas oo markaasi muddo dhowr iyo toban sano ah ku sugan. Balse hadda markii ugu horeysay ayaa waxaa isbeddel lagu sameynayaa ciidamada ku sugan ee Soomaaliya ee ka socda Midowga Nabad Ilaalinta ee Soomaaliya, waxaana markaasi la filayaa in ay qayb ka noqdaan ciidamadan hadda la filayo in la keeno Soomaaliya dowladda Masar iyo dowlado kale, kuwaas oo markaasi qayb ka noqon doono ciidamada Midowga Nabad Ilaalinta Soomaaliya ku sugan. Xogo hoose oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ay aada isaga ilaalineydo in howlgalkan cusub ay qayb ka noqdaan ciidamo ka socda wadamada dariska sida Itoobiya iyo Kenya, waxaana markaasi la filayaa in lagu bedelo ciidamo kale oo ka socda wadamo kale. Howlgalkan cusub ee Midowga Nabad Ilaalinta Soomaaliya ayaa markaasi wax badan uu kaga duwanaan doonaa howlgaladii hore, waxaana markaasi istaraatiijiyad ahaan markii loo fiiriyo howlgalkan hogaamin doono ama markaasi hormuudka ahaan doono ciidamada Soomaalida. Sidoo kale howlgalkan cusub waxa uu dhigayaa markaas in ciidamada ka socda Midowga Nabad Ilaalinta Soomaaliya ay markaasi ilaaliyaan xarumaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya, isla markaana howlgalo gaar ah ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Waxaana markaasi howlgalkan mar walba hormuud ka ahaan doona ciidamada militariga Soomaaliya ama ciidamada Soomaaliyeed. Bilowgii sanadkan dowladda Itoobiya ayaa waxa ay markaasi ku gardarootay madax banaanida Soomaaliya kadib markii heshiis ay la gashay hogaamiyaha maamulka Somaliland, kaas oo dhigayay in dowladda Itoobiya la siiyo qeyb ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliya. Waxaana markaasi arrintaas ka falceliyey dowladda Soomaaliya oo qaaday dhowr tallaabo oo diblomaasiyadeed. Haddase waxaa la filayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay reebto ama ay markaasi howlgalkan cusub ka reebto ciidamada ka socda Itoobiya, kuwaasoo ku sugan Soomaaliya qeybo ka mid ah sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle qeybo ka mid ah. Waxaana markaasi howlgalkan cusub lagu bedeli doonaa, sida xoguhu ay tilmaamayaan, ciidamo ka socda militariga Masar. Ugu dambeyn, dadka ka faalooda arrimaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa dhowr iyo tobankii sano eena dhaafay oo dalka ay ku sugnaayeen ciidamada Midowga Nabad Ilaalinta Soomaaliya ugu baaqayay dowladda federaalka in ay markaasi howlgallada ka saaraan wadamada dariska ciidamadoodu. Waxaana markaasi la filayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi markii ugu horreysay ay qaado tallaabo markaasi isbeddel ah oo lagu sameynayo ciidamada ka socda wadamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. Waxaana markaasi sidoo kale howlgalkan cusub uu ahaan doonaa mid markaasi wax badan ka duwan howlgalladii hore.